Ee xamuuradaysay, irbadaha isku mudaye, sida dumarka u labistay. Waa magaalada Hargeysa ee cariga Maroodasheex wey. Qaar bay igu yidhi niman Garxajisa iyo niman Araba, magaalada maxaa sidaa u leedahay? Waxaan sidaa u leeyahay baan ku yidhi, dee inaadan mabeen baan sheega, iskaga guura. Ninkii imika baarlamaanka ka hadlay ee yidhi ninkan ha dooranina, nin Arab uu ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Wuxuu yidhi anigoo ka soo jeeda gobolka Hawd, wuu dafiray Hargeysa. Hadda waree Hargeysa, waayo waxa ka socda ogi iyo qomaluudka iyo balaayo iyo baas, biyogelinta, rushaynta ya balaayo iyo baas ka qaada. Kii biciide ee dhakhtarka doctoorka sheeganayay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cabaadkii ka dhacay maalkiisa. War hayaay, war yaa islaamahey, war gabadhii waa la biyogeliyey, war nin baa iga soo qatay, iyagii baa biyogelinayey. Bal markaa waxay ila dhegaysataa islaamow, ninkii baasto iyo nacnacdiisa ilmaada Dhulbahantow, ninkaa waa kidfaysaan waana qabanaysaan. Inkastaanu imanayn dee oo Hargeysa soo dhaafeen inogna daxaabadii laska soo horreysay, laska soo horreysay sida caadadu ba ahayd dee. Ilaag isug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu kaneeca ka soo kacay. Kaneecada waa garanaysaan dee, inuu kaneeco ilmaadareeyaal ka soo kacay baad mooddaa. Ya wuxuu yidhi bukaankan ka qaaday berigii jeeraan badda galay, waa kii dee waa kii la kufsaday ee Dhulbaanta kufsaday ee qaawiye Dhulbaanta. Waa Dhulbaanto, waa rabtiyaalo, Ilaahay baan kuu dharay, nigis yar noo reeba inaadeer. Waxaas idinku soo socda, idinkuna waa ka waraabinaysaa. Isna fuftadiiba soo ballaqayaa, saa la yeelayaa talo dalka kaalayow baasto foqol baasto.
Godobtayda daahiyo dadab yaa ku xidhi kara anoo daaje mooye.
Dadweynaha soo reer Somaliland waxa uu sheegayaa
Waa kana dhegeysta.
Inaan xadka gaari doono.
Balada dhegeysate wariye.
Si dhaqsaan xadka u gaari doono waqtigeeda.
Balada dhegeysta Dhulbaanto.
Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda waxay u xurayaan dalka.
Hadda weli kii la dili lahaa.
Awooddoodii xoogoogina way leeyihiin. Dadweynaha soo reer Somaliland waxa uu sheegayaa
Soo soco. Kamova.
Inaan xadka gaari doono.
Beenawaas, beenawaas dhalay xaabadaa shilay saabar jeclo.
Xadka u gaari doono waqtigeeda.
Waqtigeyga.
Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda waxay u xurayaan dalka, awooddoodii xoogoogina way leeyihiin. Dadweynaha soo reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono, si dhaqsaan xadka u gaari doono waqtigeeda. Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda waxay u xurayaan dalka, awooddoodii xoogoogina way leeyihiin.
Waa in Caynaba lagu daraa degmada Caynaba, maamulkeeda waa in loo dhisaa degmada, waa in Caynaba lagu
Dhulbaanta u doodaya. Ilaahow maxaan idiin sameeya Habar Jeclo? Kii ay hor taagan yihiin ba u doodaya. Beleb ku degtay. War reerkan maxaa ku dhacay? War yaabne ma yaabtay. Ninkii Warsangeli wuxuu yidhi sile lemsela sheeg. War maxaa siya? Waxbaa siye, maxaa siya? Malaad ummaduba beri hore Habar Jecla maratee waanan ogeyni. Yaa meeshan booran iyo jaarse iyo waxbaa ku nool mabaha Habar Jecla dadkan aan oo hudaan haya, dad aan anigaba ahayn baan u yeedhanaya oo baaba Dhulbahantii ay dul taagan yihiin iyo waxaynaba in B A la siiya A plus A iya wayo tollaay. Tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeedii buu waa yahay. Bal aan soo qabto ninkii Habar Yunis. Innaa lillahi wa in Dhulbahantow waa inaad listaan, ya waa inaad listaan, waa inaad listaan baan kuli Dhulbahantow. Ninkaa taani qabta. Hey.
Baa ku jirtaa.
Aha, waa ii soo gaabi, ii soo gaabi. Waa bas baan raacayaa oo dee waqtigaan soo geli jiray shaqaan bilaabo. Waa ka baxay imika oo waa tegayaa, waxoogaaba i hadhay, u soo gaabiyo. Bal waxaad ka hadashaa
Waay ha.
B iyo A gawdhe iyo wixii dee kula tahay iyo nimankii Habar Awal iyo
Waa soo gaabinaya maanta, wax badan ku fogaamayna waxaanu
Iyo taani haylawi.
War eedaa iyo bidaas uman istaagaynaada.
Iyo taani.
Ha.
Waaye.
Iyo taani.
Waaye.
Waa laba qodob oo very important oo in la karkariyo u baahan.
Sax, karkari.
Horta marka ugu horeysa waan salaamaya dhammaantiinba, asalaamu calaykum baan idinku salaamaya, salaamta Ilaahay, salaamtaasaa waajiba. Waxaynu ogeyn iyagoo mucaaradku leeyihiin ama beeshan Garxajiskuna ay isku ololeynayaan, Gabiiley cod baa yaalla, 82 baa yaalla, oo yaa idiin sheegay? Dee waa isregistareeyey, maaha wax foodgaraynaya, waa wax la qoray. Marka commissionka waxay yidhahdeen cod baa yaalla. Ayaguna horena waxaan kugu sheegay dadkan they are not waa stupids maaha sida Habar Jeclada iyo Garxajiska, way xisaabtamaan. Marka 82,000 ee la yiri hadda maaha 82,000 codeeyey, waa tiro la qortay weeyaan. Inay beri soo baxayaan iyo in kalena war looma hayo, waa gacanur ku jirta. Ayay rag waxay ku leeyihiin codkaasi waxaynu odhanaynaa gobol baynu ku siinaynaa, waxa weeye waa ninkii Ciro iyo reerkii Garxajis. Waayahay, ninka tartamaya waa nin Sacad Muuse, waa Muuse. Reerka la shukaansanaya waa Sacad Muuse, waa Jibriil Abokor. Kuwan odhanaya waa niman Habaryoonisa iyo niman Ciidagala, waa Garxajis. Ninka tartamaya waxa weeyaan waa Ciro, waa nin Garxajisa. Marka Somalilandna iyo Soomaalina still waxay ku jiraan primitiveka maskaxda qabyaalada ku jiraan. Marka halkaasi de nina ninkiisii uu ama nacas ha noqde ama jees ha noqde ama ful ha noqde, kaasuubaa ku horanaya. Okay, halkaa intaa xisaabta waadi haysaa. Xisaabtii markii suuqa lasoo garaangeliyey ee nimankii Sacad Muusena bay soo istaageen miidiyaha ee yidhaahdeen markan doo codka iyaga waxaan ku bedelanaynaa gobol, ayaa Muuse waa kii hadlay, waa kii dhinac walba ka tuuriyey. Waad moodaysa inuu mafish fadhiyo ama TikTok uu furtay accountka, hebel baan ka adkaa jiray, heblaayaan ka adkaa jiray, weligii baa qaraaci jiray. Waayahay, wuxuu yidhi haddaba maadaama ninkii Sacad Muuse tahay, nimankii tolkaana sidaa la leeyahay, oo adiguba waa kan nimankani aad haysaan sidaa u odhanaya, oo miyaad qalinkaba ku duugti, qalinkiiba adaa hayeen. Marka halkaasuu horta ku duugay inuu yidhi gobol baan ka dhigayaa Gabiile. Laakiin waxa weeyaan waxay u egtahay maxaa raaciyaa weeyaan, waxay la mid tahay cunto intaad soo fadhiisatay primo secondo terzo, waa inaad salsalaad iyo macmacaan la raaciya. Macmacaankii iyo salsalaadkii maxaa noqday? Waxaa noqday Ciise Muuse, Habar Jeclo, Arab baa noqday, waxaa noqday Gudubisi baa noqday. Afartaasaa macmacaankii iyo salaadkii noqday. Marka iyagii B B buu ka dhigay, Gabiilena wuxuu ka dhigay E buu ka dhigay. Marka horta taasi wuu samaynayaa. Nimankii Arab baa keeniyey oo waa afkay furteen. Arab caqliyadda horta marka horeba adigoo aan afka furan, nimankan ilaa iyo 30 sannadood baad lahayd. Waxa weeyaan waa meeshii laga yimid, waxa weeyaan meeshii Somaliland laga gooyey, dagaal walbana waa soo cararaysay. Waxaa la yidhi xiniyuhu meel xudha kama tagaan, waxna ma dhabaan. Rag ummad is haysato oo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajisku had iyo jeer siyaasad iyo kursi baa isku hayaan. Laakiin adiga maxaa ku hayay marka kolba cid soo raacaysay, rag la tahayo, maxaa usoo dabagelaysa? Horta kii ay dabagelayeen ba horta darbaaxada ku dhuftay. Inkasta oo ay tahay waan ka naxaya bini'aadnimada, anigu talaa siinaya. Waxaan leeyahay warnimayo nacasnimada iska daaya, waxaad ku dadaashaan nimankan Gabiila waxay ku xisaabtamaysaa inay kala beerka jaadka waddanka soo maro oo dhan ilaa Ceergaaba ka taga waxa lagu soo xukumo, waxaa lagu cashuuraa kala beerka. Marka Balligubadle waa inaad kastam ka samaysataa, hawdkiina kastamka lagu celiyo ee la sameeyaa. Waa in xukuntaa dejin wasaaradda maaliyadda aad maaragtay la furfuraa. Nimankaa haddii qaadka laga warwareejiyo Balligubadle dhaqaalay samayn, tan wixii ka dambeeya gobolka iyo waxaa u dagaalama. Marka anigu waxaan samayn lahaa iminka maskaxdan midda kale, hamiga iyo qamiga waa la kala roon yahay. Mar walba Arabku waxay ku dagaalamaan halkay wasiir nasiib wasiir wasiir baan rabnaa. Eeg, waxoodu waa wasiir.
Marka anoo soo gaabinaya, taas waa taa, maalin kalena si fiican u karkarinaynaa. Ninkii taani wuxuu ku leeyahay ciidanku waa diyaar, dagaal la weygelaya, hubna way haystaan, waana isi soo qaabadeen. Haddii uu iminka ninkani aanu dagaal geli weyna hadda Muuse, waxaa naga go'an ninka dambe imanaya inuu dagaal qaado, oo waa ayo? Waa Ciro. Maxaa la odhanaya? Garxajisow, dalka idinkaa haystee dagaal gala. Micnaheedu waa maxay? Dhiiqada gala. Adeeg, waa la ogyahay nin dalkiisi iyo degaankiisii joogana inaan laga raynayn. Markaa Ciro, su-aasha taag maanta o dhan baan isweydiinanay, ma ogolaanaya? Waa very important bed. Waxaa la yidhi Xirsi laba nin baa la soo qaaday iyo ninka la yidhaahdo ina jirta oo maskaxda Cabdiqaadir jirta, maskaxda Somaliland hadday 10 nin oo isagoo kale heli lahaayeen, adduunka meel bay ka gaari lahaayeen.
Wallahi waa run.
Marka labadaa nin ma ogola. Waa labadii nin ee ina jirta, waa ninkii ku yidhi ina Xaashi, ninka iminka dhintay ee Sacad Muuse ku yidhi, "Tolow, tolow, Dhulbahante reer guuraya ma arkay?" Ninkan ina Xaashi ee Dhulbahantu buu maqlaay. Waa ninkii berigii hore ku yidhi horta ina Xaashi buu yidhi, horta hala weydiiyo ee Dhulbahante guuraya inuu arkay een kale. Marka ragga meesha jooga iyo ninkan Xirsi waa well expert moogte. Marka talada wuu qaadanayaa, laakiin nimanka Sacad Muuse iyo ciidankan iyo taan iyo waxa weeyaan ceebtii ku dhacday ee reer ahaan ku dhacdayba waxay rabaan inay ku iskaga maydhaan oo ay munaafaqadeeyaan dowladda dambe imanaysa. Taana waa laga fiirso, taana waxa weeya waa waxaan dhaci karin aan absolutely aan umalaya, laakiin waa sida iyagu ay qorsheeyeen, waanay hadleen. Waxaanay ku odhanayaan madaxweyne haddaad tahay oo jamhuuriyadda barakaysan madaxweyne Ciro u tahay, waa inaad xuduuddii soo xidhaa, waa inaad Laascaanood soo xidhaa. Maaha Laascaanood soo xidhaa iyo xuduud tagtaayo, waxa weeye dadkaaga dabka saar. Ma ninaan ku rabinba hadda Soomaaliya ka go'day. Marka waxa weeyaan adigu haddaad Laascaanood ku noqonaysa, adiguna Muqdisho ku noqon weeyaan. Hadda eeg.
Waa sax.
Waa filinka meesha yaalaba. Marka taasina waa khidadihii horena waynu ka wada hadalnay. Nimankan Sacad Muuse waxay ciyaarayaan halka inagu maanta eegayno, ayagu waxay eegayaan long run bay ciyaarayaan. Waxaanay ballan qaadeen oo halkaa hoosta kasii xariiqoon, waxay yidhaahdeen Ciro waa mucaarid, laakiin waxa aanu tusi doonaa mucaaridnimadu caynkay u eg tahay maalintu kursiga fuulo. Waa ballan. Taana way sugayaan. Waxay yidhahdeen isagu mucaarid maaha bay yidhaahdeen, oo waynu aragnaa, laakiin waxa aanu tusi doonaa mucaaridnimada rasmiga waxa ay tahay maalinta kursiga fadhiisto. Ayagoo wax walba haysta oo wax walba la siinayo ayay haddana kusii gaarsinayaan inay yani karkariyaan Ciro. Ciro nin muxuu ahaa mucaaridnimada iyo damqanaya maaha. Maayo, Ciro ma damqado. Ninku haddaanu kuu jawaabayn wuu iska qoslayo. Adduunkana waxa ugu daran ninku markuu kula hadli waayo, kuu jawaabi waayo, waa dagaalka qarsoon oo hawshiisa wato. Marka Cirana halka wuxuu kusoo gaaray siyaasadda aan reer waqooyigu aanay aqoon oo aamusnaana oo shib ah. Adeeg, marka wax kasta waayo wuxuu yii balan ku qaaday inaan inan dambe iyo inan dambe lagu xidi doonin. Xalay baad riyootay, gurigaaga blue baa saaran, guriga Xamar baad ka soo shaahaysay, inaan mar dambe geemkaasi aan lagu. Haddii ummadana taa laga daayo oo xorriyadooda loo daayo, waxay doonaan ay sameeyaanba, ila waxaan qofkan wuu hadlayaa, wax dhibaato ma laha. Taasaabaa horta ummadda oo dhami ay relief ku dareemaysa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Shaqa tag, shaqa tag, shaqada muhiime.
Aad baad umahadsantahay adeer. Oo kaa karkariyeyna inoo karkariyey intiisi yaray. Marka waad aragtaan ninkii la odhan jiray Taani iyo Dhulbahante waxa kala haysta. Ninkii qaawiyey Isa bilaanigiska inay ku ordaan ayaa wuxuu ku leeyahay ciidanku waa ciidankii, waa keede, waa kii aad qaawisay, ma ciidan kalaa jira? Waa carruur yaryar waxaan la wadaa. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaya. Waxay soo geliyeen uun in Habar Awal ay caqli iyo maskax leedahay keliya, oo waxay doonaysa iyo waxay diidaysa ay garanayso, laakiinse reerahan kale meelay u socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo Iyo mabda iyo dadnimo iyo degaan midna aanay garanay. Bareer Oodweynantay barasaa baanu u baahnay, waxay ay ka maqnaabay u hadli lahaayeen. Kii Caynaba laga soo doortay, kiyuga loo galay ayaa biil loo fooday, uu ka soo horjeestay. Been idiin sheegi maayo, wuu ka fooday. Markaasaa le, war maxaad uga fooda? Markaasuu yidhi, war waxanba waxay iida iyo biida iyo waxaana sheegaysaa, war F iyo xaggaa ku xayuuqa oo ha laga dhigo Gabiiley A plus. Marka maxaa laydin sameeya waaye? Markaad adigu deegaankaagii iyo dariskaagii gubayso, cid kalena aad u ololeynayso sida rarayda iminka wixii gabcaa taagaya dhan Habar Jeclay ahaay inay gobol noqoto, laakiinse wax gobol ah oo aad ku sheekaysaan ma yaanay jirin. Waxay ku leeyihin 88,000. Bal waxaan isugu sheegayna ma ilma muxuu ahaa, ilma Abubilisa ila kuma noole. Bal waxaan isugu sheekaynayna dadka ma stupid stupid dhale baa mise dee Oromaad kuwii badda ka iibiseen iyaa gobol siinaysaa iminka? Markii baddii la waayey ayaa Gabiilay siisay, soo maaha? War waxaan dadka kale ah ma soo xishooda, waa lays garanayaa. Dadku shalay may dhalane, guri guri baa laysu garanayaa. Hala joojiyo waxan. Haddii kale waa la kala go'ayaa. Reer waliba intiisu tuurta intu saarto Xamar la qabanaya. Been idiin sheegi maayo.